Hargeysaa tagtay? Haa, Hargeysa waa tegay anugu, laakiin maxaan u tegay wey meesha? Maxaan u tegay danahayga, xoolaa ii yaalla, guryaha iuga dhisan, waxayga baan soo kontaroolanayay. Laakiin anigu maxaan ahay wey muhiimaddu, maxaan aaminsanahay wey. Anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ah, imikana Waqooyi Bari la baxay, aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, u dhimanaya. Nin gaaja u haysta Hargeysa ma ihi. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Caananuug, waa la yaqaanaa, ma isqariyo. Waxaan filayaa waxaa la yidhi Fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Warooy, anigu waxaan ahay nin reer Khaatuma ahaan jiray, soo dhisay, wax ka noqday. Maantana waxaan ahay Waqooyi Bari Soomaaliya oo aan ka soo jeedo oo aan aaminsanahay. Ishii bugtaay ku bukaanso. Dhinaca anigu waa reer Khaatumo, waa reer Waqooyi Bari. Haddaan meel degaya amaan seexanaya ama aan u guuriyana, waxaan aadayaa Laascaanood oo ah caasimaddaydii ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waray warooy warooy, waan islaamayaa reer Khaatumo. Adeer, salaan diiran oo qiimo leh oo qaaya leh oo walaaltimo leh oo tolnimo leh oo wanaagsanna waxaad iga gaadhsiisaa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Dadkaygaan jeclaa joogeen, aad iigu salaan, waana soo socdaa dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.